Waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maanta lagu soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, Mudane Daahir Cali Ciid. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug magaalada Laascaanood kusoo dhaweeyey hogaamiyaha maamulka kumeelgaarka SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Cali Firdhiye. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo ka warbixiyey socdaalka uu kusoo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Guddiga xildhibaanada federaalka ee la socda iyo senataradii hore, la taliyayaasha iyo mas-uuliyiinta kale ee Galmudug ka socda, dhammaan mas-uuliyiintii halkan fadhida, mansab walbay ku fadhiyaan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan bacdigeed, farxad weyn bay ii tahay in aan maanta soo booqdo magaaladii buluugga ahayd ee Laascaanood. In badan baan ku taamaya xaqiiqdii inaan soo booqdo oon arko duruufaha ay dadkani ku nool yihiin iyo dowladnimadii halkan laga sameeyey say u hana qaaday. Ilaahay hadduu yirahdo, intaan meeshan joogo waxaan la kulmi doonaa madaxda dowladda Khaatumo, dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenkaba. Intaba waxaan iska warsan doonaa Khaatumo State iyo sidii loo taabagelin lahaa iyo sidii loo xoojin lahaa. Socdaalkaygu ma noqon doono kii u dambeeyey, wuxuu noqon doonaa socdaalkii ibafurka u ahaa dowlad goboleedyadu inay halkan soo booqdaan, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa maamullo kale oo ay Koonfur Galbeed ka mid tahay madaxweynahoodu inuu halkan soo booqdo, waddadaasu inay furanto, magaaladan ay noqoto qibladda siyaasadda Soomaaliya loo soo aado. Sidoo kale waxyaabahan iska warsan doona waxa weeye Galmudug iyo Khaatumo maxay iska kaashan karaan dhanka arrimaha bulshada, dhanka amniga, dhinacyo badan.
Wax kastoo furan kusoo dhowaada, wax kasta oo furan kusoo dhowaada. Sharaf bay ii tahay aniga iyo reer SSC Khaatumo in maanta aanu ku qaabilo madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigan ballaaran uu hogaaminayo magaaladii Laascaanood, oo runtii uu nasiib u yeeshay inuu noqdo mas-uulkii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee soo booqda Laascaanood. Booqashada maanta uu noogu yimi madaxweyne Cali Ciid maxay ka dhigan tahay? Laascaanood oo aada ogeydeen dhibaatadii ka dhacday iyo duqayntii iyo barakicintii iyo burburintii maamulka uu horjoogaha ka yahay Muuse Biixi ay ka geysteen kadib, inuu madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug maanta uu soo booqdo oo uu yimaado oo uu indhihiisa ku arko laba taariikhood oo isdaba jooga: taariikhda hore oo ahayd dhibaatadii meeshan ka dhacday iyo inta ay leeg tahay, inuu isdul taago.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.